Shirkani waa shir reer Nugaaleed maanta aynu isugu nimi. War reer Nugaaleeda, horta mid ogaada, mid ogaada: Soomaali doorka aad ku leedihiin iyo dhab ahaan doorka aad ku leedihiin iyo Nugaali waxa ay tahay iyo meeshay Soomaali kaga taal iyo waxaad moodaa inaynu ismoogeysiinayno. Waxaad ogaataan, Puntland Soomaaliya waxay u tahay hormood. Hormoodkay u tahay xagga nabadda, dowladnimada, nidaamka, hiigsiga, ku dayashada. Reer Nugaaleed waa maskaxdii iyo madaxii Puntland, waa caasimadii baa ku taalla oo Garow waa ku taalla. Meesha lagu nasanay barida Puntland ay ku fadhidaa waa Nugaal. Xil gaara saara reer Nugaaleed iyo reer Garow. Reer Garow waa amni darro ka timi iyo reer Nugaaleed baa amni darro ka timi oo dalkii laga fowdaynaya. Wax sahlan ma ah. Waa ceeb Puntland ku imanaysa, waa caqabad Puntland ku imanaysa, waa caqabad Soomaali oo dhan ku imanaysa. Xaqiiqatan fiiriya, maanta waxaan hadda amni darrada keenay waxa weeye dad doonaya inay ishortaagaan hiigsi Soomaali oo dhan ay leedahay oo shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay. War intii aanu jiray oo siyaasaddeedu ay dhisnayd waxaan haystay dictatoro iyo nidaamyo khariban iyo wax nooceero kale oo annagu aanan toos u dooran. Maanta waxaan rabaa dadkayga inaanu toos u dooranno. Waxaa hormood u ah oo meesha maanta sanduuqyadii ugu horreeyey ee Soomaali ay ku codaynayso laga raray waxa weeye waa magaalada Garowe. Wey Garoway ka fidaysa ubaxaasu, santarkiisu Garowe ku yaalla, baalashiisuna halkay ka baxayaan. Maanta in Garowe ama Nugaali noqoto meesha laga daminayo arrinta iyada, xaashaa lilaahi, hadalna meel dhow buu dhawaqna meel, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer buu ku dhacaa. Waxa naga baxayaa waa waxaan sax ahayn. Arrintaa iyada xaashaa lilaahi inama qabato, inama qabato. Waxa weeye wiilashayada amniga xaggiisa hadday noqoto innagaa gacanta ku dhiganoo qabsanayna. Inaanu qabsanaana waa inaanu diyaar u ahanaa. Dhibic dhiigii waa inaayna kaga daadan, waa inaanu arrintaa hor istaagnaa. Sumcaddayada iyo deegaanku sumcadda uu leeyahay waa inaynu ka shaqaynaa. Dowladnimada had iyo jeer waxaynu u nahay tiir, tan Soomaaliyeed baynu tiir u ahayn. Markaad fiirisaan meel walba, meel walba markaad fiirisaan, markaad soo ururisaan, Garowe iyo Nugaal bay ku soo ururaysaa. Waa Puntland waxa ay qabatay, Soomaali waxay u qabatay kulli markaad eegtaan waa gobolka Nugaal. Arrintaa iyada ah dowladda aynu isgarab taagno, nidaamka aynu isgarab taagno, sharciga aynu ogolaanno. Indhaha boolisku waa shacabka, wax u arka shacabka. Idinku haddaad dembiga qarsataan, dee booliskii indhaha idinkaa ka xiray. Haddii siyaasaddu ay Nugaal ka kharibanto, Soomaali oo dhan bay ka kharibnaysaa, ogaada. Weliba maanta arrinta socotaay waa arrin xasaasiya. Intaasaan odayaan ku gabagabaynaya iyo maamooyin. Waxa weeye waxaa inoo ballana inaynu dadaalno hawsha iyada, inaynu u dadaalno, inaynu isgarab taagno dowladda haddii Alla waa mahadsantahay.
Sidii looga hortegi lahaayey, sidaynu wax ugu qabsan lahaynna waa la yidhi. Waxay la tahay markan Soomaalideenna hadalka iska jecel oo qofka in lasoo yeero isaguna iska hadlo maahe, hadal horta waa dhammaaday. Waxa keliya rabaa anugu inaan idhaaho waa laba erey. Waxaan rabaa reer Nugaaleed, anugu 30 sanaan joogaa, intii burburka ahayd waa ku sugnaay gobolkan. Taariikhdiisa rag badan oo fadhiyaana xoogaal bay u yihiin, waa igala mid. Maalinba sibay maynoo joogtay, maalinba sibay aan ahayn dhaqankeennu, ama ha ahaado horumarkeennu, ama ha ahaado xaaladaynu ku jirno. Waxaa fiican marka bani aadamkuna qofku inuu u xisaabtamo historygu soo maray oo wixii xunna uu kaga faa'iidaysto oo kaga leexdo, wixii fiicanna uu kaga daydo. Waxaa nasiib Ilaahay iyo mahadiisa, maanta waxaynu nahay dadka ugu fiican baynu ka mid nahay Soomaali oo dhan haddii loo eego, waa ama laba dhihinba Puntland. Waa dhaqannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magaaladeennu waa horumarsan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hoggaan iyo dowladnimo iyo dhaqan iyo kala dambeyn baynu leenahay. War aynu waxeenna ilaashano, yaynu noqonin qofka Soomaalida dhaqankeedii, yaynu ku noqonin. Soomaalidu caaday leedahayo, qofku hadduusan bisayl aqooneed lahayn, waxa weeye maalintuu dheragsan yahayna ma xasuusto shalay gaajadu soo maray. Waxaa laga yaabaa isagunu iska daadiyo. Warni baynu soo marnay, colaad baynu soo marnay. Magaaladeenna hadda sidii hadda Cawil guddoomiyuhu uu ka sheekaynaya baynu soo marnay. Sidaynu ku bilownay waa runtiis, waa ka mid ahaa asaasayaashaa ka mid ahaa. Waxaynu ku bilownay inaynu martigelinno 500 oo qof oo aan tabar aynu ahayn. Maantana waxaynu heli karaynaa inaynu martigelinno dowladaha waaweyn, safaaradahooda iyo madaxdooda iyo madaxweynayaashooda. Waa mahad Ilaahay. Marka yaynu iska daadinno waxyaalaha la mida waxyaalahan hadda aynu tabanayno oo maalmahana dhacayay oo aynu leenahay ama dhalinyara waxaa weeye jidad gashay. Waxyaalahaas oo dhan waa garan karnaa. Horta waxay ka salkooda waa garan karnaa. Afkaar iyo ra'yiyaal kala duwan baa keenay. Siyaasad baynu hadda bilownay, ururaynu bilownay, democratization process baynu bilownay. Waxaynu rabnaa inaynu ka gudubno dhaqankeennii hore oo ahaa inaynu xukunkeenu ku yimaado qaab odayaal iyo beelo iyo uu ku yimaado. Waxaynu rabnaa inaynu uga gudubno xukunkeenu uu ku yimaado masiir qofku uu doorto, qofku uu doonayo ku doorto aqoontiisa, ku doorto ammaanadiisa, ku doorto diintiisa, ku dhaqankeeda ku doorto, siyaasaddiisa ku doorto, horumar uu soo ka fiirsanayo. Kala aragti duwanaanshaha ururada hadda jira baa laga yaabaa sabab inay u yihiin waxyaalo badanoo inay jiraan. Ururta nimaynu ka hadalneh reer Nugaaleed baynu inagu nahay. Laba mayna qabataa, ma yeeli karnaa? Gobolka Nugaal waxaa weeye shan degmo weeye maanta. Degmada Eyl waxaynu ka fulinay barnaamijka demonstrationka, golayaal baynu ka dhisnay, golihii waa ka dhisan yahay. Ma suurtoobi kartaa inaynu nidhahno marka Eylna waa ka dhisnay, Garowana ka dhisi mayno? Caqli ma yahay in ku shugayn karno? Mooyan ku habboonayn marka inaynu markii horeba nidhaahno haddaan reer Nugaal nahay annagu marka barnaamijkan ka fiirsi baan ka gelaynaa, si baan ka yeelaynaa. Horta middaas waa midda aan jeclahay inaan reer Nugaaleedka xasuusiyo oo aan ku soo dhoweeyo inaynu sidaynu Eylba u dhisannay oo maanta golaheeda degmadu uu leeyahay awood u leeyahay maxalliya oo kaga talinayo oo masiirka dadka isagoo ay u dhiibteen uu kaga talinayo, oo ayaan ahayn sidii shalayto oo golayaashii aynu naqaanay oo la yidhaaho waa la kala diray, waa la soo dhoweeyey, 2 sano markay shaqaynaya la yidhaho madaxweynaha kala diray. Golayaashaan ma aha golayaal la kala diri karayo. Golayaal waxa waye u idmo weeye, shacabku doorteen weeye, gabadha ariga la joogtaa dooratay weeye, kan ceelka biyaha jooga uu doortay weeye. Golayaal laga sugayo weeye inay xiriir xataa la samaystaan dowladaha caalamka oo ay ku yeeshaan safaarado camal ugu shaqaystaan oo mataana inay ku ganaan. Oo waa arki jirteen hadda annaga hadda dowladda hoose Xamar baan ka shaqayn jiray anugu. Dowladda oo jirta oo madaxweynihii uu jiro oo dowladdu dhexe ay jirto, waxaanu la shaqayn jirnay mataanayn la lahayn dowladda Talyaaniga. Haddana waxaan rajaynayaa dowladda degmada Eyl oo ina hadda gobolkeena ka mid ah inay dhowaan gaari doonto in lagu mataaneeyo. Aad maqli doontaan magaalooyin kale iyo dowlado kale ay kasbaanna konsulkada uu kasbo. Tanna sidoo kale nu doonaynaa barnaamijka horumarkaas baynu u doonaynaa. Wixii looga hadlay dhallinyarada iyo dhibta taagan, dhallinyarada innaga dhalay wiilasheeni weeye. Wiil kasta oo aad maqlayseen shalay wuxuu joogay Karindhiig, wiilku ma lugeyn, ma tegin. Wiilka qof baa geeyey, qofka geeyey sidii hadda loo yidhi kuwu dhalayna wuxuu joogaa markuu u dhow yahay Suudaan buu joogaa, markii labaadna Malaysia joogaa. Haddee ma suurtoobi karaysaa marka anigu inaan carruurtaydana bannaanka geysto ay waxbartaan, wiilka adeerka aanu ahayna inaan ku shaqeeyo, aan idhaaho aniga siyaasad aan doonin darteed kor u qaado, jidka u istaago, ka horrumow dowladda, ka horimow barnaamijyada, ka horimow? Ma rabo hadalka inaan sii badiyo. Waxaan marka hore ammaan u jeedinayaa wasiirka wasaaradda gartay inuu isugu yeero dadka, gartay inuu dadka wax tuso, gartay inuu u soo bandhigo dhibta jirta, kabacdina dadka oo la qaybsado fikrigu isaga keliya. Ilaahay wuxuu yidhi fikrigu kan kugu jira maaha, kan innagoo dhan ina ku jira weeye. Haddaad adigu sii weydo kanaas qofba kan kugu xigay ka imaan karta oo asiibi kara. Aynu Ilaahayna ka yaabno, nafteenna aynu aaminno, aynu horumarkeena tiigsanno, aynu ka shaqayno wadajirkeenna iyo inaynu wada jirno. Laakiin fikriga anigu aan ka aaminsanahay urur siyaasadeed iyo fikri aan ka aaminsanahay deegaanka ama gobolka Nugaal waa inay laba ii kala ahaadaan.
Waxaan soo dhaweynayaa aragtida intii hore oo tiri. Waxaan soo dhaweynayaa fikriga gabdho iyo wiilalba halkaan intii hadda iga horreyso ka hadashay, madax ka hadashay, ay ka qabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.